Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ka hadlay geel badan oo boqolaal ilaa 200 ku dhow oo maanta lagu soo qabqabtay qeybaha kala duwan ee degmooyinka ama degmada Hargeysa ay ka kooban tahay ee xaafadaha waaweyn ee markaasi koonayaasha ay kasoo galaan geelaasi. Arrintaas oo markaasi baaqii ugu dambeeyay ujeediyey dadka xoola dhaqatada ah ee inta badan xoolahoodii aan kala bixin, ee baaqii markaasi maayarka aan u dheganuglaan ee ku saabsanaa sidii markaasi loo horumari lahaa caasimadda. Waxaynu haddaba ku boorinaynaa maayarka iyo howlwadeenada la shaqeeya ee waaxaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa laftoodu inaanay ku koobnaanin oo keliya marka ay shaqada qabanayaan, oo ah shaqada ugu badan ee ay qabtaan, inay ka shaqeeyaan dhulka iyo wixii lamid, laakiin waxaynu doonaynaa inay soo qaadaan howlihii kala duwanaa ee ahaa waxyaabaha ay u xil saaran yihiin guddoomiyeyaasha waaxahu, taasoo noqonaysa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah adeegyada kala duwan iyo shaqada uu markaasi maayirku u baahan yahay, oo ay noqonayso kelidii oo qura inuu xarunta ka hadlo, laakiin qaybihii waaxyaha ee caawin lahaa, xogeeyayaashii la midka ahaa, sida markaasi adeegayaasha madaxweynaha oo kale ay noqon lahayd inay markaa caawiyaan, oo ah inay qayb ka qaataan guud ahaan degmooyinka ama xaafadaha waaxahoodu dadka markaasi madaxda ka ah ee guddoomiyayaasha ka ahi inay shaqadooda habkii loogu talagalay ay u gutaan, taasoo noqonaysa inay yihiin dad markaasi la shaqayn kara guud ahaan 24-ka saacadood qaybta ugu habboon iyo cidda markaasi heeganka kolba leh, hadday noqoto farmasiyada, hadday noqoto hodheelada, hadday noqoto ayda iyo wixii la midka ah, iyo guud ahaan wax kasta oo lagu dardargelinayo geedi socodka nadaafadda guud ee caasimadda. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaan nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
In lagu hayo geela muddo badan aanu halkan ku haynayno, lagu hayo loogu talagalay ku xaraysan, ayaa saaka oo keliya ta magaalada dhexdeeda laga soo qabtay. Welina geela wuu soo socdaa. Shaqaalaha ku howlan inay magaalada geela dhex daaqaya soo ururiyaan waxay sheegayaan hadda oonu halkan taagannahay in geel kale oo badan lasoo wado. Dadka geela leh ee xoolaha leh waxaanu u sheegaynaa in dulqaadkii uu dhammaaday oo la gaadhay xilligii qofka xoolaha lihi uu dhuldaaqsimeedka magaalada ka baxsan uu geeliisa geysan lahaa, magaaladuna ay magaalo u noqon lahayd. Si marka loo qabto shaqada wanaagsan ee magaalada laga wado ee dibu habaynta, dibu nidaaminta iyo cagaarayntaba isugu jirta, si shaqadaa loo qabto, shaqadaa waxaa ka horraysa in marka hore geelu uu ka baxa magaalada. Dadka reer Hargeysana waxa faran, hadday rabaan magaalada noocaasa inay samaystaan, inay gacan ka geystaan oo shaqaalaha dowladda hoose marka ay geela magaalada dhex daaqaya soo qabanayaan iyo ciidamaduba, dhibaato badan baa mararka qaarkood soo gaadha. Shacabkii naga rabay in magaalo qurux badan oo cagaarayn loo dhiso ayaa haddana mararka qaarkood waxay difaacayaan qofka sharciga ku gafay ee magaalada keenay geeliisa. Haddaad tahay qof xoolo leh, magaalada guriga ugu kooneeya geelaagu hadduu soo dhaafo dacalka magaalada, guriga ugu kooneeya hadduu soo dhaafo, sharci ku qabanayaa jira. Annagu dhib kulama jeclin, kulamana doonayno. Walaalow, geelaaga geyso meesha loogu talagalay ee dhuldaaqsimeedkaa. Magaalada uu ka reeban yahay, xeerka ayaana sheegaya ganaaxyada kugu waajibaya iyo marka geelaaga lala wareegayo, si aanay marka uba dhicin inaad xoolahaaga lala wareego oo sharcigaa lagugu qaado. Marka horeba geelaaga magaalada ha keeni. Geed kastoo guri ku hor beeran qof baa ku tabcay, muwaadina, lacag ku bixiyey, biyo ku shubay, doonaya inuu ka qayb qaato magaaladan say u noqon lahayd magaalo qurux badan oo cagaaran. Qofkaasi ma mudnaa in geedkiisa lacagta badan ay ka gashay. Weliba qofka geela lahow, waxaan kuu sheegayaa, hadday hashaadu kula qaali tahay, geedka guriga ku hor yaallaana qof buu hal uga dhigan yahay. Hadalkan maanta oo ah kii ugu dambeeyey waxaa jeedinayay qofkii maayarka ka ahaa magaalada. Waxaa hore kuula hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimaha arrimaha bulshada, agaasimo waaxeedyada, xogayaha dowladda hoose, maayar ku-xigeenka. Halkani waa halkii ugu dambeysay weye. Xoolahaaga magaalada ka cesho. Waa mamnuuc geelu inuu magaalada soo galo.